Waa tahay. Markana magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa maanta ka bilowday hanaan lagu kala reebayo ururada siyaasadeed ee dhowaan isu diiwaan geliyey inay ka qayb galaan doorashada xisbiyada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Guddiga diiwaangelinaya ururadaas ayaa sheegay in 14 urur ay ka tiriyeen min 1000 qof oo looga baahan yahay inay taageero u yihiin. Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ah hafayeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland iyo kala reebidoodaba ayaan kula xiriiray khadka Boorama goor sii horreysay, waxaana weydiiyey bal sida ay hawsha maanta u dhacday.
Maanta oo ay bishu ahayd 20-kii bisha Oktoobar 2022, waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay kormeerkii 1000-ka qof ee gobolka Awdal laga rabay guud ahaan 14-ka urur siyaasadeed ee dalka. Waxay kusoo dhammaatay weji degan, weji nabadgelyo ah runtii.
Marka doorashada madax taabashada 1000-ka qof ee maanta ka bilowday gobolka Awdal, urur kasta ma waxaa looga baahan yahay si gaar ah inuu keeno 1000-ka qof, mise ururadu dadku way wadaagi karaan?
May, guud ahaan waxaa urur kasta laga rabaa, siduu xeer 14 sheegayo, urur kasta 1000 qof oo waxa weeye ka weyn 15 jir.
Marka sidee lagu xaqiijinayaa dadka codeeyey inaysan mar kale soo laaban oo ay urur kale u codeyn?
Waa laba qodob. Horta gobolkan hal mar bay ka dhacday madax taabashada 1000-ka qof. Sidaasoo kale waxay ka dhacday meelo kala duwan, goobo kala duwan. Komisheeraduna guud ahaan way isqaybiyeen, guddiguna waa isqaybisay, waxay isku qaybisay saddex qaybood. Marka way adag tahay inay isku guuraan ururada, urur urur u gudbo aad bay u adkayd. Tusaale ahaan anigu waxaan ku qornaa, aniga iyo komishineer kale oo Aadan la yidhahdo, waxaan ku qornay afar urur baan ku qornay. Afarta urur aan ku qornay koobahooda horta way kala shisheeyeen oo way kala fulaayeen. Markaanu nimaadnana, aan goobta nimaadnana, ciidankii qarankuna way joogeen, dadkuna safsafay u taagnaayeen boqol boqolka qof. Marka intaa imika aan joogna ee taagan ee markaa taagan baan u tirinayna anagu, laakiin cid soo guurtay iyo cid meel kale maanaan arag.
Dadka u codaynaya ururadan marka ma dadka reer Boorama unba mise meelo kalena way ka yimaadeen?
May walaal, shacabka ku nool magaalada Boorama ayaa guud ahaan isu soo baxay, ayaa loo sameynayay madax taabashada, iyagaa la tirinayey. Marka anagu ilaa imika ma ogeyn cid meel kale ka timi, laga soo raray meelo kale.
Marka sidee lagu ogaanaya in dadka codaynaya ay yihiin reer Boorama oo keliya ee aysan jirin dad dibadda ka yimid?
Waxa weeye howlahaas waa howlo gale, laakiin annagu waxaan nahay dee guddi dhaafsan baanu nahay. Goobaha dadka jooga baanu tirinaynay. Waxa weeye cidda goobtaa joogtaa 1000 qof ma dhan tahay mise ma dhama, intaas maan xaqiijinaynay, laakiin mana leegin xagga laga yimid, dadka waxay ka yimaadeen origin-koodii.
Shuruudaha 1000-kaa qof ee lagu xiraya codaynaya maxay yihiin marka?
Walaal, shuruudaha 1000-ka qof xeerka dee waa lainoo sheegaya. Xeer 14 waa inuu ahaado horta qofka codaynaya ama muwaadinka codaynaya muwaadin reer Somaliland dara waa inuu ahaadaa, waa inuu haystaa kaarkii aqoonsiga ama kaarka voter kaarka ah, iyo shuruudo badan oo xeer 14 inoo sheegaya baa jira. Marka waxa weeye waxa u shardiya oo shuruud ah ugu weyn waa inuu ka weynaadaa horta age-kan ah 15-ka ah. Sidoo kale waa inuu haystaa kaarka voter kaarka ama Somalilander kaarka.
Ilaa hadda markaad eegtay xaaladda, ma muuqataa urur heli kara 1000-kaa qof iyo kuwo aanan heli karin?
Walaal, taa waxaanu caddayn doonaa un markay soo gabagabowdo lixda gobolba. Gobolkan oo qura waxba laguma qiimeyn karo. Lixda gobolba markaanu soo gabagabayno ayuunbay caddaanaysaa ururkeebaa weyn ah, ururkeebaa weyn ahayn.
Hanaanka kala saaridda ururada maanta bilowday, goormaa la ogaanayaa ururada soo baxay iyo kuwa harayba?
Waxaa la ogaanayaa muddo waxay u qorshaynay 25 cisho gudahood inaan kusoo gabagabayno hawshan. Marka 25-ka cisho ka bacdi waxa u dambeeya gobolka Sool. Gobolka Sool markaan soo gabagabayno baan ogaan karnaa.
Gobolka Awdal uu soo dhammaaday, maxaa xiga?
Waxaa xiga doorashadii gobolka Maroodisheex inoo xiga oo dhacaya 23-ka bisha. Berrito waxaanu gelaynaa kormeerka xafiisyada. Xafiisyadaanu soo kormeeraynaa gobolka Awdal ku yaala ee ururadu ay leeyihiin, ma yihiin xafiis ku habboon. Waxaan u dhignay habraacyo, u dhignay xafiisyada ah sheegaya xafiiska laga rabaa ururka siduu yahay, astaanaheed uu leeyahay. Marka berri baan taana jeegaranayna hadduu Alla ka dhigo. Taa markaan dhammayno waxaa noogu xigaysa gobolka Maroodijeex oo anaguna 23-kaan bilaabayno oo isagana 23 iyo 24-ka soconaya.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Cabdi Jaamac, afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland iyo kala reebidooda, oo igu waramayey khadka telefoonka ee Boorama.